Ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal, habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Waa 1da bisha 2 sanada 2021-ka. Qodobada ugu waaweyn ee warka habeennimo aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qalqal amni oo ka jira magaalada Muqdisho iyo digniino laga soo saaray qaraxyo iyo weerar kale oo kusoo wajahan magaalada, goobo si gaara loo bartilmaameysanayo oo shaaca laga qaaday. Al-Shabaab oo sheegtay sababta ay u beegsadeen Jenaraal Galaal iyo in 13 sano ay ku raajoogeen qorshe halis uu dejiyey oo meelo badan oo dalka looga qabsaday, iyo arrimo kale oo xasaasi oo ay ka baahiyeen weerarkii ay ku qaadeen Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho. Wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Lafta Gareen iyo Guudlaawe ayaa sidoo kale iyagana ka mid ah madaxweyne goboleedyada gaaray magaaladaasi. Shir xasaasi oo ka furmaya iyo qodobadii ugu dambeeyey shirkaas iyo weliba waxyaabaha kasoo kordhay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Meydka lamaanihii lagu dilay Hotel Afrik iyo weliba qisadooda dhabta oo xog iyo macluumaad murugo leh oo aan ka helnay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qaybaha dambena waxaad ku maqli doontaan militariga Myanmar oo afgembiyey hogaamiyaha dalkaasi. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fidsan. Iyadoo ururka Al-Shabaab shalay gelinkii dambe ay weerar xoogan oo qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen Hotel Afrik ee magaalada Muqdisho, halkaas oo khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ay ku jiraan raggii weeraray hotelka ay markaasi ka dhasheen, ayaa dhinaca kale haddana digniino kale oo amni lasoo saaray, kuwaas oo tilmaamaya in 4 iyo 8 saac ee soo socda ay dhici karaan weeraro argagixiso. Saacado kadib markii ay shalay soo baxday digniinta tan la mid ah, waxaa magaalada ka dhacay weerar xoogan oo lagu qaaday Hotel Afriga. Xogtan amni ama digniintan waxaa bixiyay hay-ada ajanabi oo ka shaqeeya Soomaaliya. Digniintan ayaa kusoo aadaysa xilli shalay galab Al-Shabaab weeraro ku qaadeen hoteelada Afrik ee magaalada Muqdisho. Wararka lasoo saaray iyo digniinta ayaa waxa ay sheegayaan in 48 saacadood gudahooda weeraro ay ka dhici karaan magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagu qaado xarumo dowladeed iyo weliba hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan hoteelada iyo weliba goobaha kale ee muhiimka ee ku dhiirsan wadada Maka Al Mukarama. Dadka ayaa loogu baaqay in ay yareeyaan dhaqdhaqaaqa, islamarkaana qof walba uu taxadir dheeri ah uu muujiyo. Xogahan sirdoonka ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro kale oo hor leh oo ka dhaca magaalada Muqdisho, waxaanay arrintan qayb ka tahay tuhumo iyo weliba howlgallo ka dhici kara isla magaalada tan. Ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa loogu baaqay in ay feejignaan dheeri ay galaan si ay kaga hortagaan weerarada kale ay damacsan yihiin ururka Al-Shabaab. Dhinaca kalena, Al-Shabaab ayaa sheegtay sababta ay u beegsadeen Jenaraal Galaal iyo 13 sano oo ay sheegeen inay ku raajoogeen. Al-Shabaab ayaa shalay gelinka dambaha ku dhex dilay Jenaraal Galaal Hotel Afrik, halkaas oo muddo u deganaa. Al-Shabaab ayaa shaaciyey in bartilmaameedkooda koowaad uu ahaa Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa dadkii shalay ku dhintay weerarkii Hotel Afrik, sida lagu sheegay qoraal ay baahisay warbaahinta kooxdaasi. Waxay sheegteen inay dhowr jeer oo isxigxigay ay jebiyeen ciidamada dowladda, kuwaas oo ku howlanaa badbaadinta saraakiisha, ganacsatada iyo dad rayid oo ku sugnaa hotelka xilligii uu dhacayay qaraxa iyo weerarka isxigay. Sidoo kale waxaa qoraalka kasoo baxay Shabaabka lagu sheegay inay Jenaraal Galaal ay u haysteen weeraro iyo duqeymo hore loogu qaaday kooxdooda, taas oo ay ka mid ahayd duqeyntii lagu dilay Aadan Xaashi Ceero oo ahaa ninkii asaasay Al-Shabaab, islamarkaana ay ku raajoogeen 13 sano. Waxa ay sheegeen in Galaal qayb weyn uu ku lahaa abaabulka ciidanka Ahlu Sunna ee dagaalyahanadooda kula dagaalamay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Galmudug oo ay muddo badan ka talinayeen, taas oo ka mid ahay waxyaabaha ay u dileen jenaraalka sida ay sheegeen. Waxaa kale ay sheegteen in qarax iyo weerarkii shalay ee Hotel Afrik lagu dilay 23 xubnood, halka ay ku sheegeen dhaawacan inuu gaaraya 40 ruux, taasoo ka gidisan xogta ay ciidamada booliiska u tabiyeen warbaahinta, midaas oo ahayd 9 ruux oo dhimashaha iyo tobaneeye dhaawacahi. Si kastaba, sheegashada Al-Shabaab ayaa u muuqan karta mid ku daarasho ah, iyagoo ka faa'iideysanaya in weerarkii Hotel Afrik iyo joogitaanka Galaal ay kulmeen, balse aysan jirin inay Galaal dartiisa usoo qaadeen weerarkaasi.
Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Allaha u naxariise, ayaa ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka, wuxuuna door wanaagsana uu kasoo qaatay dhismaha iyo tayeynta ciidamada qalabka sida oo uu kusoo qabtay xilal kala duwan. Allaha u naxariise waxa uu jenaraalku shalay ku geeriyooday weerarkii Hotel Afrik lagu qaaday, wuxuuna ka mid noqday 9 qof oo ku dhintay weerarkaasi, kuwaas ay ku jiraan 4 ka mid ah kooxdii weerarka soo qaaday, islamarkaana ay dileen ciidamada amniga, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Intayna ka bixin weerarkii lagu qaaday Hotel Afrik iyo khasaaraha ka dhashay, sidoo kale waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa warbixin murugo leh oo ka dhalatay weerarkaasi. Qisada lamaanaha lagu dilay weerarka Hotel Afrika. Lamaane dhowaan guurkooda uu dhacay ayaa ka mid noqday in ka badan tobanaan qof oo ku dhintay weerarkii Al-Shabaab ku ekeysay Hotel Afrik galabnimadii Axadda toddobaadkan, 31-kii Janaayo sanadka 2021-ka. Fahad Cabdiraxmaan Sandhool iyo Farxiye Cali Cumar oo 9 maalmood ka hor u dabaaldegayay farxadda iyo damaashaadka arooskooda ayaa Isniintii maanta loo gelbiyey qabuuraha Jasiira ee ku yaala caasimada Soomaaliya. Sandhool oo ifka kaga tegay 3 caruura kuwaas ay u dhashay xaas kale ayaa ka yimid Holland, halka Farxiye ay qudheeda ka timid Sacuudiga. Marxuumiinta oo ay meydkooda la helay xalay 9 saac oo habeennimo ayaa degay Hotel Afrik ka gadaal markii ay isfahmi waayeen hotel kale. Waa maxay? Waxay ahaayeen wax qoran. Waxani waxay ahaayeen wax qoran. Ilaahay hanoo fududeeyo duugta. Waan dhaqnay, Jaziira ayaan geynay. Marka waxaan leenahay guurkooda jannadii Firdowsi Ilaahay ha isugu geeyo. Adduunku way calfan waayeen, ayuu yiri Faarax Cabdiraxmaan oo ah gabadha adeerkeed oo aaska kadib hadlay. Ismaqalkii ugu dambeeyey Farxiye ayaa qofkii ugu dambeeyey ee ka mid ahaa qoyskooda oo codkiisa ay maqasho waxa uu ahaa aabaheed Cali, kaasoo ay taleefon usoo dirtay, islamarkaana uu dhacay weerarkaasi qaraxa ku bilowday ayna xigeen dabley gashay hotelka. Aniga iyo xaaskayga waxaan tagnay hotelka, waa Hotel Afrik. Waxaa isku daynay inaan galno si aan usoo badbaadino gabadhayda iyo wiilkayga, laakiin way dhici weyday. Dadaal dheer kadib waxaan meydkooda ka helnay 9 saac oo habeennimo isbitaalka Madiina, ayuu yidhi Aaba Cali oo saxaafadda la hadlay isagoo ilmeynaya. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in weerarka ay fuliyeen 4 dabley Al-Shabaab, kuwaas oo midkood uu isku qarxiyey bannaanka dhismaha, islamarkaana saddexda kale ay howlgalka soo afjaridda ay ku toogteen ciidamada. Balse dowladda ayaa ku guuldaraysatay inay sharaxaad dheeri ay ka bixiso qaabka maleeshiyada ee ugu suurta gashay inay weeraraan hotelka oo ay si joogta ah shirar ugu qabsadaan siyaasiyiinta ka aragtida duwan xukuumadda hadda jirta. Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo noqday wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidamada ayaa ka mid ahaa dadka ku nafwaayey weerarkan qaraxa ku bilowday. Marxuumka waxaa lagu aasay deegaanada uu kasoo jeeda ee Galmudug. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, waxaa gaaray wafdi ay kala hogaaminayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Mas-uuliyiintan ayaa magaalada Dhuusamareeb u tagay ka qaybgalka shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, kaas oo xooggiisa looga hadlaya arrimaha doorashooyinka iyo muranka taagan. Shirka ka furmaya magaalada Dhuusamareeb ayaa la filayaa in go'aan midaysan looga gaaro khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo weliba arrinta gobolka Gedo oo dooda ugu weyn ee haatan ka jirta dalka ay tahay. Socdaalka ra-iisul wasaaraha ku gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa ku saabsan inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah oo ka furmaya magaaladaasi. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in magaaladaasi ay gaaraan madaxweyneyaal maamul goboleed oo kale. Waxaa maanta gaaray Dhuusamareeb madaxda maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana beri tegi doona madaxda Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dowlad goboleedka Galmudug wafdiga waxaa soo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid, gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal, wasiir, xildhibaane iyo maamulka kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa magaalada Dhuusamareeb waxa uu uga qaybgali doonaa shirka wadatashiga madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kasii horeeyay madaxweynaha Hirshabelle, waxaana sidoo kale la filaya in madaxda dowlad goboleedyada kale ay gaaraan magaalada Dhuusamareeb. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa si aad ahi loo adkeeyey, waxaana markaasi sugaya ciidamo isugu jira kuwa dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug.
Guud ahaan daawadayaal, warkaad kala socoteen channelkan waa naga inta. Fadlan haddii aad nagu cusubtahay nagu soo biro, subscribe sar, sidoo kalena qeybta gambaleelka taabo si ay kuu soo gaaraan wararkaynu halkani soo gelino. Waana mahadsantiin.